Wanaagsan, subax wanaagsan.
Walaalo, wacalaykum salaam.
Ciid mubaarak.
Gabaraan la hadlayaa, wax yar muudka noo gal, soo dhawow.
Haye, waa dhawahay.
Duqdooy, abaayoy, qof walba oo caqli leh situationka jira, waxa jira iyo dadka suuqan jooga waa la fahmi karaa, ma fahanti?
Haa abay, waxayba dhaheen habarta waalan, habarta waalan maa la aaminaa, habarta waalan oo ilaaha idin Allah baaya.
Waxaa Ilaahay
Waxaan soo xasuustaa maama Malyuunaa soo xasuustay. Allah maama Malyuunaa soo xasuustay.
Haye.
Waxay dhaheen habarta waalan, habarta waalan maama arkinaa la Aamina, habraha waa waalan, maamada waa lagu gubsi karaa.
Ha ooyin abaay, ha ooyin. Duqda abaayo, fiiri, dadka saas ku dhahaya uyukaa waalan, iyagaa waalan, ma fahantay? Already waa ka shubeen, iyaga ma isdareemayaan, ma fahantay duqda?
Oh my God. Oh my God, yeah.
Iyaga already hortaaye waasheen abaayo, iyaga ma isdareemayaan, ma fahantay? Inay waalan yihiin isma oga. Waxaan weligaa dhegtaada ha u dhigin abaayo, dadkan dad xun waaye wallaahi. Qof kula qalbi ah oo kula ma aragta dareen ah oo kula naxariis ah oo sida aa adiga u tahay qof daacada, qof daacada u ah oo saa xaqiiqada uga hadasha, xaqiiqada uga hadla, meeshaan ma joogo duqdoy. Duqda meeshaan waa kusoo qaldantay adig, runtaa kuu sheega abaayo, waa kusoo qaldantay. Hooyo waxaa tahay qaladkeeda qaadanayso, laabta u garaacan, isku dhehayso ani waa qaldamay, qaladaa iga dhacay.
Allah shibska abaaye, ma maya ani hadda Waxaan dareemaba dadka waalwaalan, dadka waalwaalan siday Soomaalida u yaqaaniin waxa waaye lama aamino, waa sida Cigaal shigaala camal abaayo.
Ma jirto meeshaan qofkii soo qaldamay. Duqda.
Laakiinse aniga Doctor Cabaas oo ku dhaafi ma ile anigaa oge waxaan ahayna, anigaa og. Qof kale inay ii sheegto diyaar xataa uma ihi, anaaba is og wallahi, anaa is og wallahi. Ah.
Abaay macaanto, waxaasayto waxaa ha u bixin kowdhe.
Aniga aniga teeda kaleente fiiri, Qofkii rabto inay su-aal i weydiiso ya awalan waxay sheegaysaa shanta tiiro islaamka iyo waxay sheegaysaa waxay akrinaysaa ataxiyaadka ya.
Atixiyaadka leeya waa u khafiifisee.
Ataxiyaad
Albaqra, albaqra.
Ataxiyaadkay akrinaysaa. Ah, maca alfaatixada xataa waa lagu darayaa markii ayaan dhacaas qolkayga inta soo furaa qof akhrisa la waayo, ma ogid miya?
Fiiri.
Ataxiyaadka dhibay ku qabaan Soomaalida, shibiska dhawar ma egid i sheegi waayeen.
Wallaahi.
Ah. Abaayo macaan badanay, saasaa marka aa dhacday.
Abaay macaanto.
Adiga waxaa umalaynayaa lama soconina umalaynaa, qolkayga waa soo dhigay.
Abaay waa shaqaynaya qolkaagana ma arkin.
Anoo dhahaayo aniga Cadaaladaa u baahanahay reer TikTok.
Ma arkin abaay macaan, ma arkin. Aniga maalin dhaweetaa anoo shaqo ku jira aan ku arkay, aadaan u niyad xumaaday. Ilaahaywana waa kuu baryay abaay macaan, ma fahantay? Wallaahi anoo sooman Ilaahan ku dhaartay, 2 maalmooda anoo sooman mid walba Ilaahay kuu baryo oo dadka dhankuugu dhahay iigu duceeyey gabadhaas, ma fahantay?
Mahadsantahay abaayo.
Ilaahay waxaan kaaga baryayaa abaay murugada iyo culayska inuu Ilaahay kaa dulqaado. Dadkaana dadka wanaagsanaa lagu soo dhegdhegaa, runtaa kuu sheegayaa. Qof bulaacadoo lagu dhegan yahay weligaa ma arkaysid, ma fahanta abaay?
Aad iyo aad abaayo.
Qofka wanaagsanaa lagu soo dhegaa, qofka bulaacadda ah waaba laga rooraa, ma fahanti?
May aniga horta waxaa waaye Kiin Ciziyan soo qabanaa, barka Kiin Ciziya waxa waaye sheekada dhan oo ogyahay, ma fahamtay?
Marka abaay macaanto, Isdeji, isdeji abaayo, insha Allah gabadhaadana waa kuu caafimaad qabtaa.
Aniga keligay maba ii moogtahay ileen qofaaba Aniga qadka igula jirtayba oo lagu oo ninka lagu qeelinayaba, ma fahamta adiga? Marka abaayo macaantaydii waa kusii salaamayaa.
Maya, maasha Allah abaayo macaanta, maasha Allah waaye. Ha u bixin Abaayo, waayaha ha u bixin, yaa ha u bixin abaayo macaanto.
Abaayo. Haye walaashay, dhammaantiin waa idin salaamaya.
Insha Allah abaayo.
Asalaamu calaykum, bye bye bye.
Calaykum salaam xabiibati. Allah ilaahayow rabbigayo, ummaddan imtixaanka ah waa la isku wada imtixaamayaa. Ilaahan ku dhaartay, ma maalin la xagxagtay taagantaa gabadha? Ma maalin la xagxagtay leedahay maantoo kale? Ma maalintii la xagxagan lahaaba gabar walaashooda oo ma aragtay maalin dhaweeta aa arkayna xaaladay ku sugnayd oo ayada dhanba jawiga dhan iskaga darsamay oo culays haysto, sababta loogu soo dhegaayo soo xaasidnimo ma aha. Acuudu bikalimaatillaahi taami shara maa khalaq. Ana waa iga yaabiyeen dadkan sababay ugu soo dhagaan meesha ma taale. Gabdhow, aniga haddaa i maqlaysaan, gabdhaha qolka joogow, sax iyo qaladba gabadhaas la garab istaago. An intaasaa idiin sheegoyaa, gar iyo gardarro gabadhaas la garab istaago, ha lagu garab istaago gabadhaas. Intaan naqaanay ay suuqa joogtay, TikTok intay joogtay, run ma ahana, weligay been kuma arkin ani, weligay been kuma arkin. Qaladkeeda miiska soo saartaa, qaladkeeda dhiiqa ku gelaysa halkaas soo dhigtaa, ma fahanteen?
Naag kale inaa ka waraysataan ama nin kale ka waraysataanna, wallaahi bilaahi tallaahina qaladaa u arkaa. Gabdhow, maanta gabadhaa idinkoo og daraad xaaladay ku sugnayd iyo maanta iyo shalay sida dhulka loola dhacayo loo loo loogu la isugu tagaayo, inaad ka aamustaan qaladaa u arkaa. Gabadhaas meel alaala meeshaa aragtaan hooyadaas waaye, xaaladaa jeexjeexday kolley maantay waxa waaye waa la socotaan wiigii hadda lasoo dhaafay, jawigeedii maskaxdeeda in la dejiye ku jirtaa. Walaalayaalow, depression dadka yaan lagu ridin. Gabadhaas haddaan laga xishoonaynin, gabdhaha kaleetoo dhan ha garab istaagaan. Gabdhaha ilma adeerteeda is haystaan haddaysan ka xishoonaynin, gabdhaha Soomaaliyeed ha garab istaagaan, yay u raacin. Ma fahanteen? Gabdhaha qabiilada kale oo dhan, gabdhaha Soomaaliyeed, gabadhaa hooyada ah xaaladaha adag soo martay, ilmaheedii saa gaari tareen ugu kala gooyo horteeda, depressionkaas iyo xaaladdaa iyo stresska maskaxdeeda ku jiro, iyadoo maanta u baahan garab istaag oo culaysyada haysta Ilaahay xaaladooda og yahay, oo xasuusta wiilkeeda ay ma aragtay, waa maqlayseen maalin dhaweyto, sanadkan gudihiisa maa lasoo saari rabaa irono mise waa sanadka dambe cunugeedii meydkii lafihiisii. Xaaladaha marxaladahaas hooyada ku jirto oo ma aragtay isla hadlayso. Walaalayaalow, hadday gabdhaha tolkeeda ka xishoon waayeen, Soomaalida kale gabdhahooda ha usoo raacinina. Anu intaasaa idiin sheegaya, ninna ha uga hiilinina gabadhaa. Gar iyo gardarraba anu iyadan garab taagna, gar iyo gardarraba, xataa hadday qaldantaan waa garab taagna. Ma fahanti? Because qaladkeeda waxaa leeyahay, abaa waa qaldantahay, ka fariiso ummadda. Ma fahanteen? Gabdhow, gabadha ayaan ha u raacinina. Reerka ilmaa tolka ay yihiin oo is haystaan, gabdhaha Soomaaliyeed dhammaantiin ha u raacinina haddiinan garab istaagin iyada, afkiina haysta. Anu intaasaan idan oran lahaa walaalnimo. Maalinta la isu baahan yahayna, qofka maalinta ay xaaladda jaq ku tahay waa la ogaadaa, calashaan dadka qualitygooda maalintaasaa la kala ogaadaa. Ayadoo aad ogeydeen daraad xaaladay ku sugnayd oo tiri 3 beri waan ooyayey, oo wiilkeedii aa ogtihiin xaaladda maaragtay ku madhay, oo maaragtay tareen kala gooye horteeda, oo 20 sano kasoo wareegtay, oo hadda lafaheedii lafihii loo soo fogayo, loo la yiri lafihii baa lagu soo saarayaa, oo marxaladahaasoo dhan ku jirto, inaad isku kala bixbixisaan khalad baan anigu u arkaa, khalad baan u arkaa. Weliba haddana nin looga hiliyo, xaaraam caleyk. Waxyaabaha qaarkood khalad waaye, xaaraam caleyk. Si walba ay u qaldantahay xataa qaladkeeda ku garab istaag, qaladkeeda ku garab istaag, u dejiye maskaxda, u dejiye hadalka, u dejiye. Ma fahmaysaan? Ani gabadhaas madaxay ii saarantaa, garee gardarraba cidna kama waraysanayo, cid aan ka waraysanayana ma jirto. Halkaas
Asalaamu calaykum wabarakaatuh.
Wacalaykum assalaam xabiibaati, soo dhawaada.
Naa walaal, waa dhawaay. Waxay murugaabad qalbiga naga gelisay gabadha meesha ka sheekaynaysay koraan ka daawanaya. Gabadha masiibadaasaaba ku dhacday.
Naa gabadhaan abaay macaanta waxyaaba badanaa ku dhacay, xaaladeeda hoose kama warqabtaan. Gabadhaan cunug yara abaaye macaane, xaalad hadda wiigagii lasoo dhaaf dhan gabadhaan xaaladeeda caadi ma ahayn. Hadda waxaa loo ballan qaaday antaraagyada waxay xareynaysay oo loo soo diray cunugeeda qabuuraha in looga soo fagaayo, ma fahantay? Oo heshiiskii dhammaaday, jawigii hore dib ugu noqotay gabadhan, ilmaheedaa tareenka dilay. Walaalayaalow, gabadhaa maskiinta oo hooyada depressionka qabto, haddiinan ma aragtay tolnimo lagaga xishoonaynin oo dumarnimo lagaga xishoonaynin, islaamnimaha lagaga xishoodo. Islaamnimada haddaan lagaga xishoonayn, gabdhaha tolka yihiin oo ishaystow intaa xagga iska dhigtaan, gabdhaha Soomaaliyeed oo gabadhaa garab istaaga. Anuu intaasaa idiin sheegaya, meel allaala meeshaa ku aragtaan istaaga uga kaca, sababtoo ah marxaladda ay ku jirto marxalad aynu xamili karna ma ahan. Marxalad anigayga hadday igu dhacdo, Ilaahayga raxmaanka iyadana qalbiga uga qaboojiya, anna iguma keeno. Waa marxaladaa isku kaalin lahaa, isku xaari lahaa.
Wallaahi qalbiga ay xanuunay markaasaa.
Ma maqlaysaan?
Subxaan Allah.
Gabadhaa xaaladeeda, walaalayaalow, gabadhaas ka fogaada, gabadhaa iska daaya.
Markaaba dhahday cunugaa dhashay tareen dili, Allah bay waa xanuun.
Ha Walla naagaha dhan waa wada hooyooyin ku wada dhegan.
Xasbuna Allah.
Naagaha dhan ku wada dhegan waa wada hooyooyin. Marxaladdaa iyo marxalad ka xunna adduunyada korkeeda way timaadaa, ogaada. Dadka Ilaahay ummadiisa waa isku fiiriyaa.
Ummadda Ilaahay in la iska nabadgeliyaa roon haddaad qofka
Ummadda Ilaahay way isku eegaa. Gabadhaas gabar si honesty u hadasho waaye. Waxay qalbi caawa dembigay soo gasho miiskaasi kusoo saaraysaa subaxii. Caawa hal qalad hadday soo gasho subaxii halkaasi soo saaraysaa. Khaladkay caawa soo gasho banaankaasi soo dhigaysaa. Dadka wax qarsada ma aha, dadka maaragtay munaafaqada yaqaana ma aha, dadka maba ahanba, Ilaahayba uma dhalin. Anu waxaa idin dhihi lahaa gabdhaha Soomaaliyeed oo gabadhaas haddiinan walaaltinimo ku garab istaagaynin oo iinan daruufta ay ku jidho u xeerinaynin oo maanta iinan u tixgelinayn xaaladday ku sugan tahay, oo maanta hareeraha aad aragtaan in lagu dhego, waa taqaanaan markii qof hareeraha lagu dhego inaa hareeraha dadka kula dhegtaan.
Gabadhaas dembi ha ka gelinina, ka fogaada. Anigu intaasaa idan leeyahay, anigu intaasaa idan leeyahay, gabadhaa dembi ha ka gelinina. Hooyadaas xaaladaa ku sugan, marxaladahaas soo martay, xaaladahaasoo dhan u aamusan oo labada dibnood isku haysato, marxaladahaasoo dhan ku jiraan. Maanta haddii 20 sano qofkaagii oo mootan lagu yidhaahdo waa laguu soo saarayaa, already maalintuu dhintay baa dib lagugu celiyey, dib baa loogu celiyey marxaladii. Walaalayaalow, gabadhaas ka fogaada.
Abaaye, wadankee wey wadankaasi?
Waa adduunka dee, waa wadamadan gaalada abaaye, wadan kamiday kumaday kamiday, maxaa dhahaa Soomaaliga, ka mid ah bay ku nooshahay, ma fahamteen?
Wadanka wiilka oo hadda loo soo saaraya waa wadanka?
Waa wadamadan abaaye, Yurubta waaye, Yurubta waaye. Ma raba inaan ginaw gabadhaan u fasax kama haysto wadankeeda inaan sheege. Gabadhaas walaalayaalow ka fogaada oo Ilaahay uga xishooda, oo Ilaahay ummadda wuu isku eegayaaye. Naagtii maanta gurigeedu buuxooy, naagtii maanta nolosha isku kor saaran tahaye, naagtii maanta jawigeedu degan yahaye, biri wax la har, wax la hara. Anu intaasaa idan leeyahay, wax la hara. Naagtii maanta guri buuxa ku jirtooy, yaan qabiil kaa tambadin. Ayay macan soo dhowow quruxdaydi.
Horta aniga weli maana dhegeysan gabadhanba, ma aqaano oo si fiican uma aqaano.
Gabadhaan dulmi baa laga galay. Haddayba arrinkaa jira, sug abaayo. Horta qofka islaamka ah lama dulmiyo, wixiusa ahayna laguma mago arkaya. Muxuu ah, dulmiyo badan lagu waday, laakiin Ilaahay subxaana watacaala ha ka dulqaado, waa u ducaynaynaa. Si fiican baana u hadashay abaayo, waa mahadsan tahay. Kol anagu dulmi, anugu horta sideeda bini-aadam qof inta halka qof sawiradiisa soo saaro caayo weligay uma raacin. Haddana hooyo hooyaanu wada nahay, ilmaheediiyo 20 sano moogay lafahaaga qaada la yiri, waa geeri labaad. Ilaahay waxaan ka baryaa cadowga inuu Alla ka qabto gabadhaa miskiinta ah oo hooyada ah, hooyada qurbo joogta, ilmaheedii 20 sano mootana maanta lafii qaada la yiri. Ilaahay subxaana watacaala cadowga iyo waxa ku dhegana ha ka qabto. Ayadana waxa weeye samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Ilaahayna waxa weeye ha u fududeeyo hana u dhibdhaamo. Waxa weeye qofka bilow-aadanka ah maalinta uu ka taalo laguma digto, xataa waa la sugaa. Haddiiba ay arkeen oo ay halkaas ka arkeen inuu ciladaa ku dhacday, oo waa aragna maandho yidhi gabadhaas cilad ooyeysa hoos, hooyadu markay oydo wax uunbay ku duugan. Marka Ilaahay subxaana watacaala dhibkaa ka dulqaado, cadowgana Allaha ka qabto. Waa inii soo dhiga.
Abaay.
Aamiin abaay, aamiin. Faatixadana u maro dadkiina qolka ku jiro. Hooyadaas inaan Ilaahay, ma aragtay, marxaladda ay ku jirto marxalad adag waaye, Ilaahay inuusan xiskeeda dhaqaajinin. Faatixada u mara walaalayaalow, Ilaahay inuu samir jamiila ka siiyo ilmaheedii, kuwa kalena Ilaahay u xafido. Faatixada u mara abaay, ha iloobinina.
Aamiin.
Ku soco abaay.
Aboota, maalmahan oo dhanba anoo dhiiggii ugu karsan yahay oo warkeeda wada unbaa ku imaanaya oo gabadhii saas suuqa loo jiidanaya, ma garate? Magaalo dhanba dhinacahay ku dheganayd, laakiin aniga markaan fiiriyey hal qabiil unbaa u fahmay. Laakiin wax walbay ahaataba, waxaa waaye duqda daalan qof fiican waaye. Maanta qof maxaa la dhahaa qalad intuu nin ka galay haddana ninkii loosoo looga soo soko mara ma aha. Ilmaheeda yaraa lagu qaldamay. Haddii lagu qaldamay, haddii la difaaci karan in la difaaco, haddaan la difaaci karin in afka laga haysto, laakiin ma ahayn in la isku soo raaco. Marka waxaa waa u duceynaynaa iyadana.
Ma aha Abaay, ma aha.
Anakana meel walba waa ku difaacaynaa baa. Ayaantanba waa la gubanaya abootay, waa ogeed meeqa jeer baa kuu keenoo ku dhahay gabadhii saf baa laga maray. Abootooy, waad soomaneed maahane.
Haa abaay macaanta, Ilaahay ha u fududeeyo.
Horta abaaye, aniga waxay ila tahay Ma taqaannaa, gabadhan anigu ma aqaano, beforena waxba aniga ay leedahay ma daawanin, laakiin hadda saaka cabaar baan hoos joogay, mar baad isoo qabateen baba degay, waa mashquulsanaa.
Wallaahi gabar miskiina weeye. Hee abaay.
Marka waxaan arkay Ilaahay qadiyihiisa, gabadhi markaabad ka sheekaysay adigu arrinkan dambe ood gashay oo tidhi ilaa wixii hore gabadhu ka hadlaysay maba fahmay, ma moogta nin iyo daaha iyo waxa waxba kama fahmin, wixii waxaan hore ula socday ma ahayn. Laakiin markii dambe adigu aad tiri gabadhan xanuun baa ku dhacay, xanuunkaasaana ku dhacay oo wiil baa tareen ka dardaray, 20 sano si uu duugnaa baana hadda loo soo saaraya. Kolley hooyo wax dhashay oo maanta jirkeeda Ilaahay qaybiyey, dareenka maanta ay qaadi karto qof kastaa wuu dareemi karaa. Ilmihiisii oo dhintay oo gaari dilay oo maanta haddana meydkiisii intaasoo sano kabacdi lafihii laguu soo saaray, qaab qaracankay leedahay iyo qalbi xanuunka qof kasta wuu dareemi karaa. Midda kaleeto, qofku markuu hadduu lacalla ama dibarashar qaado ama xanuunsado, xitaa qaladaadkiisa in loo qaqabto, la wadwado, la wadwado, la wadwado maba ahanba. Waa sida aniga aaminsanahay, isaga in loo dejiyo Oo maarata warkiisa loo waxyaabaha qaladaadka laga qabta saad markii horeba u hadashay, oo waxa saxda maarata lala tootoosiyaa fiican, laakiin in laga waalo Soomaalidu waxay yaqaanaan. Hadda waad arki jirtaa waddankeena qofku markuu waasho ilmaha way tuuriyen jireen xitaa baa jahlinimo intaan ka qabno ilmaheena xitaa tuuriyen jiray, waa waalayaa, jinniyuu qabaa. Waddankan waad aragtay wax bacbaclaynaad aragtay, wax dhahaya xitaa waa waalanta dhihi karaa ma jiraan, xataa ilmaheena ma dhihi karaan qurbahan.
Maya, Ilaahay abaayo, Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay iyadana maaragtay samir jamiila ka siiyo arrinkaas. Iyadana waa ogahay ani walkaasaan ku fadhiyaa gabadhaa ma ujeedaa gabar dadka TikTok jooga, intaan TikTok aan joogna way nala joogto gabadhaa, weligeena been ugama baran. Dadka markaa been uga baratid baa hadaladooda kugu socon waayaan mogti yaa. Dadka markaa been uga baratid iyo munaafaqad iyo war la dhoodhoobo baa warkooda kugu socon, soo ma ogid? Aniga dadka warkooda igala waayaba, dadka warkooda igalo oo igaaraba waaye gabadhan, because of waxaa ogahay hadalkay tiri siday u tiri inuu yahay, sababtoo ah weligay hadalay tiri oo hadal ka soo noqday ma arkin hadallada. Walaalayaal, teeda kaleeto xataa taas haddaana dumarnimada fiirin ma aragteen oo dumarnimada aynan hadda eeginba, dumar qaybta dumarnimada aynan u eegin, gabadhaasi marxaladda maanta ay ku jirto marxalad aan filanayay iska dhaaf qof maxaa la dhahaa qabiilkooda muxuu ahaa naa qabiilka muxuu ahaa Hawiyaha iyo Abgaalka marka la isku dara Hawiye sooma Hawiyaha wixii kale muxuu ahaa ay sheegi jireen?
Hiraab.
Hiraab reerkiisa waa kala baranooya aniga ii dulqaata.
Haa.
Haa, waa idin kala baranayaa, ii dulqaata haddaa idin qalqaloociyo. Hiraab reerkii ahaa maba uga fadhiyin baani, maba uga fadhiyin marxaladdaa maanta ay ku jirto inay isugu soo ma aragtay ay ku qabsan karaan oo ku kici karaan ay la dagaali karaan.
Abooto.
Wallaahi billahi tala ani ma filanaynin, intaa idiin sheegaya ma filanaynin, ma fahanteen?
Abootoy, dadkan waa hayiraac ba horta dad TikTok jooga hayiraac ma ku aragtay?
Hee Reerahan kaleeto ee la dhahaayo maxaa la dhahaa ee ka dhalatayna, walaalayaalow, adduunka magac baa ka hara. Kow dhaha, adduunka magac baa ka hara. Gabadhiina hadday caawa dhimato ciday ka dhimanaysa idinka waay, hadday caawa xanuunsato ciday ka xanuunsanaysa idinka weeye, dharka hadday dhigato ciday ka dhiganayso idinka weeye, especially idinka waay. Labada reer oo reerna ay carruurta u dhashay, reerna ay ma ujeedaa ay ka dhalatayoo gabadhaas ha loo hadlo. Maanta oo kale inay iyadoo hadasha maba ahanba, maanta oo kale in iyadoo lagu fiirsado oo lagu goobto oo la iskugu tago, wallaahi ma ahan bilaahi talaa. Ee reerka ilmaha u dhashay una banaanka u soo baxa oo gudnimada iska daayo, gabadha maashidiina islaamaha maaragta ka rifa. Reerka ay ka dhalatay oona aa gabadhiina garab istaaga, gareega darraba maanta marxalad adag iyadoo ku jirta hortiina yaa lagu fiiq fiiqanin. Ish, aan reerkaasna waaba ka yaabayba. Hee baay, sorry, aan badane.
Aboota, ma dareemaysa? Maya, anaa kaaga istaagaya, ma dareemaysa aboota?
Ciila iga haya reerkan Abgaalka loo wada aamusan, so iyadoo Abgaal ma ahayn horta.
Hadalladeeda hadda. Ha, gabadha hadda si u hadashay ma dareemaysa?
Ina aniga 7 beri Abgaal noqday iga haysaa, wallaahi bilaah. Ku soco. Baay.
Gabadha si hadda u hadashay ma dareemaysay garab la'aan inay meeshaan TikTok iyada lagu dhegayaan wax difaaca ee
Haa. Absolutely. Walaalayaalow, waaba tiribo, waaba tiribo. Waxay tiri walaalayaalow, Haddiina ay garab istaagaynin, waaba idiin sheegsanay, haddiina ay garab istaagaynin ay tiri ha idulmininay dhahda, way sheegtee.
Aniga makuu sheegin, makuu sheegin. Ha, horeyna makuugu soo sheegay in gabadhii gabadhii iyo TikTok inay tahay, gabadhii iyo TikTokna inay tahay anaa hore kuugu soo sheegay, tira ka laba jeer anaa kuugu soo sheegay abootoy.
Ka war islaamnimo ma yaqaanin dadkaas.
Hadda qof kaloo haysata male, qof ku dheganayd male, haf iyo dalaf waxaa soo tiri gabadhaas Shuushuu la dhaho oo meel walba dalaq soo dhahdaa, way soo dhahday, ha soo dhahda Maxamed dalaqdiye gabadhiya halkaas meeg ula fadhiisatay mascid wax kala haraw ma laha, jinoolahoodii xataa way keeneen Ilaahay amarkood.
Reer Ciid mubaarak gabdhow dhammaan.
Ilaahay qofka qof dulmiya waa u jeedaa.
Ciid mubaarak Mandalay abaayo, soo dhawaaw.
Dulmigana Ilaahay ma abuurin. Dulmigaas Ilaahay gabadhaas.
Ay maqashaan?
Haa, hadda lagu maqlay, laguma maqlayn.
Alla walaal, earphone-kan iska taabtay, may maqashaan?
Oo ku maqlayna, haa.
Lagu maqlaa, hadda waa lagu maqlaa.
Haa.
Ciid mubaarak kulligiin, aboota iyo gabdhaha.
Ciid mubaarak dhammaantiin, soo dhawaada abaayo.
Asalaamu calaykum, ciid mubaarak baayo, waan ka tagay.
Salaan ya xabiibta qalbi, soo dhawow xabiibti, soo dhawow.
Waa dhawaay.
Soo dhawaa.
Waa dhawaay. Macaan.
Ciid mubaarak.
Sidoo kale ciid mubaarak.
Keliya tobanka dambeeta TikTok ka guurtay.
Fii shay waxbaa jira dheh.
Taaqii maalin dhaweed waa lagu baafinaya, maqlaaye.
Haa, waxbaa laygu shaabaday, wixii laygu shaabaday.
Waa baafinooya, maxaa u baafin waaya? Waa baafiya.
Wallahi abaata say ku baafinaysa way daashay. Waxa waaye Tasbiix
Maxay inta iga baafinee? WhatsAppka iga soo wici laheed hadday walaashay tahay jeceshahay.
WhatsApp kaaga soo wacooyaa, waaba yaabanaya intaan bakaala ahaye.
Haa, inta maxaa iga raadinaya? Maxaa kugu dhacmay dhehays miya?
Annaga masaajidkay gashaa niyeysanay.
Hee abaay, bismillaahi abaay, aniga belada ma niyeysto, ma og tahay?
Astaghfirullah, may may may, balaayo ma jidho baayo macaanto.
Abaay, maxaa dhacay oo aana ogeyn? Wallahi belad ma bele dadka uma niyeysto, ma og tahay? Uma dhaho.
Alla ilaahay naga hayaa baay, waa idinla jooga wallaahi. Markasta adoo qol saaran baan ku arkaa. Maanta xataa waxaan iri talow ma u qortaa, ma tiraa naa kaala qolkayga noo soo fur. Qolal baad joogta kan ma soo fadhid inta badan baay, ma soo fadhid soo maaha?
See tahay xaaladda? Soo nabad ma tihidin? Nabad soo
Waa nabad qabnaa macaanta, alxamdulilah baay, sharafay Aad iyo aad.
Alxamdulilah. Aniga marmaraa qof qofaa maaragta qalbigayga lagu soo tuuro, ama wax gaareen ama wax noqdaan, marmaraa dareenka noocaasa haystaa, laakiin walaalay marmar inta badan iguma malihi, ma og tahay?
Wallah caafimaadaan ku maqnayna baayo iyo ii sheeg iyo iid.
Lagaa dhegeysanayaa.
Haa, diyaar garowga iidda abaayo, diyaar garowga iidka, iidda kale ku jirnay, dhib ma jiree. Waxaa iga warantaa abaayo, duqda daalan wixii mucjisadii ay sheegaysay ma laga hadlay? Gabadhii maxaa helay? Wixii ma la sheegay? May soo hadashay?
Abaay Macaan abaay, wallaahi waxba kuuma sheegi kara, ma fahantay?
Iga dhiga. Haye.
Waxaaseeto maba weydiinba, aniga maba weydiinba. Ilaahay qadartiisa waxaas ani maba raadin, igama maqna, ma weydiinin.
Ha maya, iyada ma haddana ma soo hadashay?
Marxalad kalaa ka soko martay.
Iyada may soo hadashay oo may sheegtay?
Hadday nala joogtay, haddeeray naga tagtay annaga, hadday nala joogtay, ma fahanti?
Haa, welina may sheegin. Okay, haa.
Maya, marxaladii hore waxay tiri aniga markaan soo hilgareeyo aan ka hadlaayaaye dhahday. Marka taas iyada iyo waagay damacdo waaye, ma fahanti?
May, wallahi waa u ducaynaynaa baa, ilaahay ha caawiyo miskiinta. Qolalka furfuran iyo waxaas waa arkay, laakiin
Ayadoo tii hore taagan tahay, tii hore iyadoo taagan tahay baa ti kalena loogu daray abaayo, oo problemo iyo buuq iyo dagaalo iyo lagu furay, ma fahanta? Iyadoo xaaladii laakiin ku jirto.
Waxaas inay muud ka gashee baa, waxaas waaba way ka tagtay.
Maxay muud ka gashaa abaayo? Qofka fiir dareenkiisa, gabadha dareenkeeda abaayo, already dareen oo marxalad adag ku jiro, isagiiba ilaahay rabbi oo u saqir la leeyahay, markii buuq iyo dagaal lagu sii furo waa dareemi kartaa abaayo. Wax oo mud laga geli kara ma aha.
Waa sax, laakiin terabiya aadamaha abaayo, dhakhtaray aaday, meelay ku jirtay say sheegaysa abaayo. Socday aaday.
Hadda iyadoo Iyadoo meeshii ku jirta haddaa looga harin ka waran? Haddii lagu tixgelin waayey, haddii lagu tixgelin waaye ka waran inay isbitaal ku jirto?
Aa looga harin. Wallaahi. Ilaahay bilaadan nooma jabi abaayo, adduunka waxay ugu jecel yihiin Soomaalida.
Ilaahay bilow aadni nooma jebiyo, wallaahi bilaah.
Aniga Soomaalida waxaa
Maalinta ay kaa taalla maaragta way kugu tumanayaan, dacsaday kaa dhigayaan.
Haa raaqiya, taasaan soo waday, laakiin maxaa sababay? Aniga taasaa fahmin, sababta oo way sheegtay, moogtahay, waa xanuunsanahay, tarbiya gala saama, wax walba way soo bandhigaysay.
Way sheegtay, haa.
Why? Ha, laakiin why dadka ee qofka markay dhibaataysantaha u beegsadaan?
Abaayo, Soomaalida saas waaye, ma fahanteen Soomaalida?
May, waa juhalo caadiya wallaahi, ma yaqaaniin emotional damage qofka ay gaarsii karaan, ma aragtay?
Naahee bisinke, soo aniga idinla hadlayay oo haddana maaragtay screenkii sii taabtayba oo lifekii kasii baxay abaayo.
Alla alla.
Macaanta.
Taabashaa ka bixi laadaheed telefonka maa daysid mar dhagta.
Aniga ma ahan, aniga waay aniga waay screenkii aan taabanayaa hadba saa u joogo day abaayo, telefoonka meel iima saarnay.
Abaayo.
Wallaahi ciila ahaay abaa, ciila ahaay. Kowdhe, gabadhii maalintii dhaweyto eenu arkaynay wiigii hore xaaladay ku sugnayd aanu u jeednay, xilli qol laga soo furtay, xilli lala ficiltamo iyo xilli lala challenge gareeyo iyo xilli maba ku jirtaba. Xilligaan oo kale ma aragtay? Xilligaan oo kale waxay ahayd xilligii waxay mudnayd in loo duceeyo, waxay mudnayd in la garab.